Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa azoospermia. Waa ragga dhufaanan ee aanay shahwadu ka iman, ee aanay biyuhu ka iman. Raggan dhufaanka ah ayaa waxay yihiin rag aanay biyaha aanay ka imanayn. Markaa laba aragtiyood ayaa jira. Aragtida koobaad, raggaasi inay yihiin keliya rag wadi kara galmada in allaale iyo inta ay doonaan, wax biyaahi haddii aanay ka imanaynin galmadii inay wadi karaan oo dareenkii kacsiga way helayaan, waanay maintain garaynayaan oo kacsiga in badan bay haysanayaan. Marka biyihii ninku kacsiga ka jabin lahaa mar haddii aanay imanaynba oo aanay biyaba ka soo baxaynin, aragti baa tilmaamaysa raggaasi inay yihiin rag galmada wadi kara in allaale iyo inta ay doonaan. Aragti kale ayaa iyaduna jirta oo ninka inay biyihii ay imanayaan, laakiin inta ka imanaysa ay tahay inaadu yar, intaa yar ee ka timaada ay markaa keenaysa ninkii inay quwad jabiso oo dareenkii uu ka jabo. Waxaynu markaa ku soo dhowaanaynaa bal xaaladan azoospermiaha la yidhaahdaa maxay tahay? Aragtiyaha kala duwan marka aynu ka nimaadno, xaaladdan marka koowaad waa xaalad xiniyihii aanay samaynaynin biyaha. Waxaa la yidhaahdaa saddex qaab bay ku yimaadaan. Qaab waa hormonal imbalance, hormoonadu aan isku dheeli tirnayn, hormoonada raganimadu aan sidii saxda ahayd aanu shaqaynayn. Qeyb kalena waxaa la yidhaahdaa obstruction, oo waxa xidhan tuumbadii ay markaa marka xiniyuhu biyihii ay sameeyaan ay soo marayeen. Qaarna waa non obstruction, oo ma xidhna, laakiin dhibaatadu waxa ay ka jirtaa xiniyaha oo aan samaynaynin ama aan soo saaraynin biyo ninka, biyihii ninka lagu ay la doonayo xiniyuhu inay soo saaraan ama biyihii la doonayo xiniyuhu inay sameeyaan kuwo aada iyo aada uga yar xiniyuhu inay sameeyaan. Xaaladan waxaa laakiin ka reeban ninku sidii caadiga ahayd buu dareenkii u helayaa, kacsigii u helayaa, galmadii u samaynayaa. Bal iskabadaayo, aragtiyaha caafimaadka qaar ka midi waxaabay tilmaamayaan ninku inuu ragga kale ka galmo badnaan karo oo ragga kale uu ka awood badnaan karo xagga kacsiga. Laakiin xaaladani waxa ay saamaysaa dhinaca dhalmada, oo ninka waxa ay ku keentaa inuu dhali waayo, oo completely waxay si toosa u keentaa in ninku uu galo xaaladda la yidhaahdo infertility ama midhalaysnimada ama xaaladda aanu ninku dhalayn. Mar haddii aan biyihii si fiican loo samaynayn, mar haddii aanay biyihii ninka kaba soo baxayn, mar haddii aanay xinyihii si fiican u shaqaynaynin, xaaladani ninka waxay si toosa ugu keentaa dhalmo la'aanta, laakiin kuma keenta kacsi la'aan. Dhalmo waanu dhalayn uun, laakiin kacsigiisu sidii caadiga ahayd buu joogaa. Waxaaba laga yaabaa, aragtiyaha qaar waxay tilmaamayaan inuu saacada aada u badan uu galmada wadi karo, maadaama aanay wax haba yaraatee biyaahi aanay ka soo baxayn. Oo ninka inta badan waxaa awoodda kacsiga ka jabiya waa markuu nafiso ee uu biyo baxo ayaa kacsigu ninka ka jaba, kadibna galmada uu joojiyaa oo hawshu sidaa ay ku kala miirantaa. Laakiin isaga mar haddaanay biyaba ka imanaynin, waxaa dhici kartabay aragtida caafimaadka qaar leeyihiin inuu in badan wadi karo. Xaaladani haddaba ma tahay xaaladda wale? Jawaabtu waa haa, oo dhakhaatiirtu xaaladdan waxay ku tilmaamaan inay tahay treatable, mid si fudud loo daweyn karo.
Laakiin ninku markuu xaaladan isku arko inaanay biyaha aanay biyo ka imanaynin, ama biyihii xaddigii la doonaya aanay ka soo baxaynin, ama aanay wax biyaahiba ka imanaynin, waxaa loo baahan yahay ninku inuu isbaadho, kadibna markaas si uu helo daaweyn iyo talo ku habboon. Baadhis caafimaad baa la marinayaa marka koowaad. Xaaladan haddii laga helana, markaas ayaa dhakhtarku uu go-aankii qaadanaya, talada iyo dawadii ku habboonayd, marka uu ogaado saddexda nooc ee xaaladan loo kala saaraa nooca ay tahay. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.